Magacaygu waa Axmed Cabdiraxmaan Muuse oo ku magac dheer Axmed Ceergaabo. Galabta halkan waxaan kusoo gudbinayaa maanso la yidhaahdo Sahwi. Maansada Sahwi runtii waa maanso ka dhalatay dareen hal abuur. Waad ogtihiin inta badan shakhsiga hal abuurka ama qofku marka uu iswaawaayo, mararka qaar qofka hal abuurka su-aalo badan ba isweydiiyaa. Markaa maansadu dareen noocaasa bay ku dhalatay. Ma rabo inaan sharaxaadda maansada idinku badiyo, balse maansadu iyo dulucdeeda iyada ayaad ka dhex arki doontaan. Waxayna ku bilaabmaysaa: Naf yahay saranseeraysaa adoon seeskiiba dhigin, maxaad saqafkiyo kinjiga sallaan ugu fuulaysaa? Hanyahowsa xariirka iyo sursuuraha adag ibaday, ilaa sule iyo sabaan sabaalaan kugu wadee, malaa surucyaad qabtaa? Hashaan seetaynayee siraadhka u doonayaay, 20 sanaan haddeer dugaa kaa seerayo, beriya saa dambiya lahaa saa kuu bay dhali ilmee, sedkaagu malaa ma go'o. Rajay saadaalintaada habeen u socdaalideeda intaan u safaadayaa, hawaawi sare tegee, hadmaan saldhigaaga iyo salkaa horta gaadhaya. Hamuu soo jeedka iyo maxaad Salal ii baddaa, dadka u wada seexday baad aniga sahwi igu riddaa. Riyay wakhtigaa sirtiyo runtayda ku siinayee, sadriga boholyowga iyo saboolaha iila dhaaf. Waxaan taas uga socdaa, ayaamuhu waa sakiin, haddaanad su'aal ku jirin aday ku sadqaynayaan. Hir iyo laac baan suntaday, hadh baa isu kay sawiray, sadaasha halkaan ku waday so iyo jabad may lahayn. Kuwii ku sugnaaba dulin qaniin baa ku sara kacoo, anaa saba moodayee, malaasaban hore ayay dhib iyo saxal uga tageen. Cidliyo waa saymo baas, rug aan loo soo dhowaan, sab iyo nacab baa ku nool, sagaal geeday dadkii saldhiga ku lahaa kubtaa sokeeya u soo jira. Haddii sahankaygu yahay dhul aan sama lagu aqoon, hayaankuna ii saxnayn, sareedo miyayn naftani hankeedsiina kula caweyn? Alleylehe waa siraad sal iyo raad aan lahayn, halkaan u socdaalayaa, sardhana anigaa ku jira sahwiga maankaygu qabo. Soyaalka xisaabtankiyo sansaankiiyo dheeligaa safkaydii iga gedmo, isla egtaa iga sirgacan, sablaydana maan furfurin jawaabtiyo sadardhigeed. Misena gool aanan solic sursuur galab ugu nagaan ayaan subax doonayaa inaan sahalun ku helo. Sawiray muuqaaladan sannado badan oodi jiray, ha yeeshee sogordahiyo sarbeebta ninkii gartaa sirtayda hayee dhammaan, talow yaa saamigii sadkii u badnaa ka helay? Sibay wax yihiin beryaba, jir baa igu helay Sanaag, shiraac iga seera iyo sar iyo ii oolin roog. Anoo weedhkii sindhadhay, haddana daadkii sinmee ka soo noqday dooxyada, naftayda la sara tago, sur iyo igu tuura ceel. Saxdii ma aqaan dabaal, dhulkay susumaan biyuu kolay saaqiyad ku tahay, soqraha weligay ma gelin, misena webi bay sitee, sidee baan uga baxaa? Dadow saadaasha guud adduun sakinkii kastaba sahwaa lagu dheehayoo, qofkaan seetayn hamiga dhib iyo maba waayo seli. Dhabtii sicidkiiyo jidkii sursuur iyo waa biriish, suriyo keynbaas ku yaal, gungume saran seerayiyo qodxaanta ku saydhaysee jidhkaaga sadqaynaysaa, 19 jeer ka badan sifaarkiyo geedahaas. Haddii galladiyo samuu saliyo kula yahay fudayd, ciddii doontaa sunuud ka soo gadanayso suuq, xaqiiqdii soomalhaad ayaa ka sokeeya oo haraad gaajiyo sursuur qofkaan sakashaa u marin, bilaawuhu saafin dhiig labiyo saddexley u sigan, sidaa kuma gaadho guul. Haddaan suburdhiya ahaa midaan goolkii sugnayn, ka baxay soolaaqtankii wakhtiga iga soofin jiray, ka saahiday beenahan saxiya u aqaana yool, ka go'ay saaxiibbadii sadriga ka jeclaa jabkay, ka soomay hawaawiyo qalbiga seetadii la helay, abley iyo qaati sulub kabaa suunkii u xidhay, surwaalkana faytayoo cidliya saxaraha u maray, si aan galabuun u helo sitaac iyo rabadintaan ka seesan lahaa ardaa. Dhuluu roobkii ku simay sareedo barwaaqadeed, situunkuna hawrayoo caleemuhu saacayaan, kolkuu sahankaygu tago rugteediyo soonaheed, sabana jeeskay ka dego, ayaan soo gebagabayn coliyo socodkan ku jiro. Kolkaasaan saacabaday intaan siigada ku tumo ugliyo gaafkana samayn.